Nin mugdi ku xanaaq hadduu gafuurka dher yahay, hadduu gaaban yahay, waxba bedeli karo. Hadda wasiirka gaashaandhiggaa tahay, Serbiyan joogaa soomaan, soo adeegsa hadda maafiyada Serbiya. Hadda Serbiyan ka hadlaya life, soo adeegso hadda Belgrade, xataa meeshay rabaan anaa ugu imaanaya. Haddaa ay tirahdid meeshaasi tag, wallaahi waa tegaya, wallaahi waa dhaartay. Si ay aniga iga kaa argooyaan. Maxaa uga caytamaysaa derbiyada hoostooda, dhinacyada maxaa isaga fiirfiirinaya markaa dadka la xantamaysid? Xanta dumarkaa loo daayaa, inkastoo xanta rasuulku uu yidhi qofka hilbihiis adoo cunaayo waay. Ani hadda ma xantamaayo, kiyaanaan hadlaaya. Dabadhilif baa tahay, karti ma lihid. Haddaa ma kuu sheegaya, bambatuur baa tahay. Waxaad leedahay saraakiisha la ii xirxiro. Hal nin oo digla iyo laba nin oo Mirifla iyo mid abgaala xirtay. Hadda ma fahmaysaa? Maalin Ilaaha keenana ma arkaysa yaa naga aamusiyey macallinka lugayaad ku haysaa. War masaakiintaasi ani waxba igama qaban kartide, masaakiintaasi waxba ha dhibin, utunna yaysan kuu qaadin, yaysan xabad dabada kaa gelin. An runtaan kuu sheegaya, futadaana furantaa leed, futada bayse daba futada furan yaysan dabada xabadda kaa gelinin. To be honest, an runtaan kuu sheegaya, kuwa adiga kaa waaweyn aniga wax iga qaban waaye. Been ma kuu sheegaayo, anoo gaarigayga wataan Serbiya tegay hadda keligay, Ilaahay iyo malaa'igta ay weliye bes. Serbiya ha isku tagin, Damuljadiid kuwa xiriir la jooga, Albania ha tegin, waa tegay, waan joogaa. Marka masaakiin baa tihiin, waxaad tihiin male, waa laidin ogyahay. Hadda ma fahmaysaa? Meelaha ku dhudhumataan aad ka caytantaan, futadaa na furan, na furan, dabadaa na furan, aa meelaha ku haysaan. Toos bay idiin furantay hadda. Marka maba isku soo noqonaysaba, siday u furanta waayo. Dabadan way furantay yaa ilaa iyo saciiro way furnaanaysaa, way faruurmaysaa weliba. Furnaan ma, way faruurmaysaa. Faruur ma taqaanaa? Faruuran faduul wixii faray fooran kalkacad baa gabay faaladiisii. Faruuran, faruuran, laxanaaba hadda ka hor aan saaray hees layidha faruuran, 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 xalay, xalay, xalay baan fakadayo, filadaan orod ku tegayo, ifaaqii dhexdoodana fashil buu ahaa. Heesaan ka sameeyey, soo ma ogid? Faruuran, faruuran, faruur wixii faray fuuran galgacal fuuran galbaday baa gabay faaladii. Futadan way faruurmaysaa hadda ma kuu sheegaya, ma furnaanaysa, way faruurmaysaa. Jaamacow, ninkii feera buurnaan jiray Faadumaa u diiday. Annagaaba nool be, annaga afkeena biyahan iyo soor keliya looma dhambalin, soo ma ogid? Xaqi inaan sheegno waay. Saraakiisha iyo ciidanka ayaad ku meeraysataa. Ha macalinka lugayaa la shaqa. War fiiri, Mahad Salaad soo ma taqaanid? Baa kulli intuu jeebeeyey ya iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada qayb ay dudumiyeen, Daahir Calasow dibadda ay ka wacdeen, naago ay la yimaadeen, bay wax qaban waayeen. Oo ka soo cararay Daahir, wuxuu yidhi kaas ani ma qaban karee, uu iga margiyo waa weeyahay, ma arkaysa yaan dhib isoo gaarin aniga. Wallaahi ah, madaxtooye uu ka soo cararay. Musqulihii ani hal midaa iga adkaan kartaanaan dhahay. Ani guuldarradeydana ma qariyo, moogta. Hal maraa sirdoonka qayb la gubay, qaybtaas qalabaa nooga gubtay, laakiin inta ka horraysa qalabkeenna ma soo saari kartaan xasharaadkeena. Villadaasi ma labeeleeyahe, geedaha waa jarteen ya, musqulaha kulli macnihii derbiga waa dudumiseen. Macallinka lugeeyo leh hadda ma fahmaysaa? Idinkoo ka cararaayo taariikhdan isla soo marnay waa ogtihiin. Aaway, maxaa lahaye Calikaar, mid Calikaar lahaye kibir ku hadli jira markii saa loo magacaabay, aniga dartayday u xidheen. Adaa sheegaa la shirkan adoo fadhiya hadda adaa noo soo adaa u sheegay macallinka life waay. Markay saa u katiinadeeyeenaan dhahay Calikaarkiina way katiinadeen, hadda baabuuray saareen, Nebar Khadiijay wadaan. Waaye Calikaarkii waaba la xirayba. Hadduu sheegayo eegayaas dagaal, marka hadduu sheegayo hadda isagiina hadda in la xiray oo baabuur saaran yahay wuu sheegaya, ninkan u sheegay. Calikaarkii Mursade sidaan u malaynaa. Fiiriya, shiray ku jiraan habeen waayo, 1da habeennimay shir galeen.
Mugdiga markuu madow yahay makriyay samaynayaan. Shirkii iyagoo ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyo, waxba damujida aan maqnayn, aan shirkii inta live soo galay waxaan dhahay wankan ka soo galay, Mahad Salaad dharka noocaasuu wataa, Abshir Bukhaari meeshaasuu fadhiyaa, Alcadaala halkaasuu fadhiyaa, Xasan Sheekh Maxamuud bartaasuu fadhiyaa, Mahad Salaad laptop noocaasa hor yaalla, mobile noocaasuu macnihii uu gacanta ku hayaa, ma arkayse, buug noocaasuu haystaa yar, Fiqi meeshuu fadhiyaa. Sidiiaan u sheegay siday isugu xigaan ya ay u fadhiyaan, taliyaha madaxtooyada, la taliyaha amniga, agaasimaha bannaan, wixii o dhan waa sheegay moogta. Marka sidaas aan u sheegay, isla markii Calikaaray ku dhigeen, waxay dhaheen: "Calikaarow, adaa ninkan hadda u sheegay, waa kaa live fadhiya." Calikaarkii way soo qabteen, dhakab waa lagu booday, waa lagu jeestay, baabuuraa lagu tuuray Calikaarkii baabuurka. Marka sida loogu tuuray, haddana livekii aan kusoo noqday, waxaan dhahay: "Calikaarkii baa ninkan u sheegay shirkeenna," ay dhaheen, laakiin Calikaarkii hadda xireenaan dhahay, baabuuray ku tuureen, hadda Habar Khadiijay u wadaan, albaabka hadday ka bixiyeen, weli ma gaarin Habar Khadiijaan dhahay. Haddana isla iyagaa isku soo noqday, way fiirsanayan moogta. Nima Calikaarkii hadda aan macnihii aan ku xadgudubnay, haddana baabuurka in la saaray madaxtooyada, xataa Habar Khadiijo aanu gaarin, ninkan wuu sheegaya. Ani markaasaan dhahaye: "Calikaar car hadda shir jaraa'id ha qabto, wuu xiran yahay." Marka waxaan rabaa inaan sheego, macnihii inaan caddeeyaan rabaa, Jaamacow, niow waa liidataa adiga, wallaahi bilaahi tallaahi. Fiiri, inaa iska aamustaa lagu qaatay, waa liidataayaan ku dhahay, waxaa tahay male. Kuwii adig kaa waaweynaana wax iga qaban waay oo suum soo geliyey niman Yurub ila jooga, ninkaas hala dila, qandaraas lagu siiyey, kow ha looga siiyo. Markay noogeen haddana kuwo kalaa qandaraas heshiis, kuwii gacantay taageen. Suumka iyagoo markaas ku jiraan soo galay live, niman Jarmal iyo meelahan joogaa saas layidhi, alle kalana baxraynin, adarayskayganaa idin siinahay, meeshaan deganahay, adi wax kalaa sheegay. Hadda hoteelkan joogaan idiin sheegi karaa, hotel Serbia hotelkaan ka joogo baan hadda kuu sheegi karaa xataa maogta. Adiga dalka Switzerland aan degana iskaba dhaaf, Swiiska 100 jeer aan live ka sheegay, adarayskayga waa kaa, ii imaada meeshaa rabtiin igu ballansada, anaa idinkugu imaanaya. Hadda ma fahmaysaa? Serbiyada hadda aan joogo ciwaankeedaan kuu sheegi karaa, hoteelka aan deganahay, haddaa u baahan tahay, welcome. Laakiin wax qabsahee Albania Tirana soo ma ahayn daraad hoteelka aan joogay kaamaradan kugu qabtay, oo ma ahan haddee video live sidaan oo kale, waa ka hoteelkaanaan jooga, iridkiisaan jooga, bannaanka fagaarahan jooga imow. Marka niyow, kuwii adikaa waaweynaa tabar waayey, walaalahaaga yaan lagugu soo dirin, ha ku noqonin, waxba ma ka dheefaysid. Digil iyo Mirifloo laguu soo adeegsaday, wixii kaa dhacay istaakfurula dheh, maskaxda ha ka abaarowday. Saraakiishana yaa war aniga ku dhihi maayo sidii suufiyaasha dhulka taakataakaan ugu jirnaa ayay dheheen suufiyaasha, maogta. Aniga ku dhihi maayo dhulka taakataakaan ugu jiraa, laakiin xafiis walba waa dhex joognaa. Marka sidaa la soco, waxaadan ogeyn ba anaa iga ogaanay inta badan, waxaadan adiga ogeynba warbaahintaa ka ogaanay, ha annagaa naga ogaataa. Marka Jaamacow, adiga waxba is wareerin, codkiisaan sii dayn doonaa. Laakiin guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoonkii hore, guddoonadii hore Jawaari iyo Shariif Xasan oo beryaan isla socday oo caddaanka u tegay oo ku hayay Lafta Gareen meeshan ha laga tuuro, ma arkayse, macnihii nacaawiya haddaad tihiin beesha lixaad. Ninkii Maxamed Mursal ahaa, nimankii way isdagaaleen, way iskhilaafeen. Wuxuu ku yidhi: "Sida aa wax ku wadaan sax ma ahan." Wuxuu ku yidhi: "Horta deegaanadan dhibaatada ka jirta maa ka hadashaan?" Daahir Amiin Jeesow hadda macnihii isbaarow dhigtay Yaaq Bari Weyne, dhul uusan lahayn, deegaan doorashadiisa aan ahayn. Goofguduud dagaalaa ka socda, Edeegow dagaalaa ka socda, Bakool shanta degmo way xirxiran yihiin, Baay lixda degmo way xirxiran yihiin, Shabeellada Hoose, Baraawe iyo dagaalada dhacaya waad u jeedaan. Gedo meel ku sheega, Jubbooyinka Shabaabaa ku degay, dhulka dadka waa laga barakicinaya, Kismaayo nimaan u dhalana meesha haysta. Warniyow, dhulkii Digil iyo Miriflaa maqan, adinkana wixii bilownaa ee aas-aaska institutioniska ayaan burburinaynaa. Hadda war ma ahan.
War macnihii gadmi kara, ummaddana macnihii aan taageero kaga heli karno oo dadkeennana aan ku badbaadin karno, kuraasta macnihii aan ku soo fadhiisanay, matalaadda meesha aan ku helnay sagxadda aan dhigno oo macnihii 0.5-ka aan ka hoos marno. Nimayow, caqli maahanuu yidhi, anigu sidaan ma anfacaysee, systemka hala dudumiye, caqli maahane. Nimankan horarka Hawiyaha ma iska celina? Annaga waa la soo dagaalanay, waxa jirkeena ku yaal waa xabado, Hawiyaan isku soo ridnay, waxaa xabado nagu dhuftay waa Hawiye. Hawiyena in la iska celiyo ma ahane, abaynabiyay ma yaqaano. 8-dii February markay ila yimaadeen, Farmaajo adiga meesha ka tur, 2 sanaan ku siinaynaa, inay igu boodaan oo igu shaqaystaan bay rabeen. Markaan ka diidayna anigay damceen inay shirqoolaan. Shariif Xasan oo adiga nafsadaada markii shirkiga Imbagati guddoomiye baarlamaan ay kaa soo dhigteen, dowladda Cabdillahi Yusuf oo bilaashaatiya Xamar la rabay in la keeno, isbaarooyinka ha la qaado gobolka Banaadir marka la yidhi oo aad tiri isbaaro oo Xamar taalla caasimad ma noqonayso, waa tii qarax lagu dhigay, waa tii xarunta xisbiga wiil Saleebaan ah albaabka macnihii isagoo ku dili raba dhabnacas bastoolad wata macnihii laga reebay. Warniyow, dadkan dantooday yaqaanaan ee adigu idinku idinma yaqaanaan. Meeshaan wax ku noqon lahayn aan burburina, caqlimaan waxaan ku darna la garay. Saas miya aadna keentay? Haa, niyow naga tagay dheheen. Shariif Xasan, Maxamed Mursal isagana wuuba ka tegay, hadda dibaddu aaday maanta. Wuxuu yidhi: nimayow, idinkulama jira aniga, yani stateka hala dumiyo, Lafta Gareen hala dumiyo, waxaa wadaan wax shaqaynaya maahan. Dhibaatada hadda jirta ha laga hadlo, dhibkana haysta iyo duulaankana lagu soo qaaday iyo go'doonka dhulkeenni la geliyey sideen u difaacnaa? Ma haysaan qorsho ah? Maya. Haddaynan haynin na dhaafuu yidhi, waaba uu ka soo tegey. Marka Maxamed Mursal iyo raggaasna way iskhilaafeen. Waxaan rabaa marka inaan, ma arkayse, macnihii sii daayo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo ka cabanaya, ma arkayse, warbaahinta. Aan dhegaysano.